Turkiga dad yar oo keliya ayaa yaqaaneen, adduunkana buuggaaga keliyaha lagu soo bandhigay. Teeda kaleeto dad badan ayaa arkeenba buuggaaga, wuxuuna wataa magaca ajanabiga Bajalatism. Buuggaaga si fiicana loo iibsanayaa, mudane Haaruun, adiga maxaad ku fasiraysaa?
Aamin, aniga ma oge. Aniga 17 buug ayaan qoray, midkood hataa si fiican looma iibinin. Kanna Fijilaadii siduu asaga daryeel u helo waa la yaabanahay. Daryeel wuu helaa isma dhehaynin. Shacabkeenana mar walba waxay jecel yihiin waxa qotada dheer si ay u fahmaan.
Buuggaaga wuu cusub yahay, inta uu soo baxayna 6 usbuuc ilaa 7 usbuuc oo keliya waaye. Daawadayaasha qaar waxay rabaan inay ogaadaan, adiga fasiraad ma naga siin kartaana cadaaladda qaar maxaa waa?
Maya marwo, ani doctor ma ihi, saxaafina ma ihi, alxamdulilah.
Iga raali noqo, waxay ila tahay inaan khaldamay. Waa ku dhibay, iga raali noqo.
Deeshiid, maxaa dhacayana? Gabadhan adiga xaggee ku baratay?
Gabar walba ha ahaato, aniga xaggeen ka baran karaana? Tiknik ahaan mid dhici karta maaha.
Xabsiga ka hor miyaana mise kadib waaye? Aniga si fiican ii soo fiiri, waan aqaanaa indhaha isjecel siday isku fiiriyaan.
Jacayl annagoo culayska boorsada dhiiggaa dusheena saaran waddada ma mari karna disaan. Awalba qofka jacaylka ku dhahayo waa qof oo la habaaray buurta iyo dhagaxyadaba ha ahaatee.
Midkaan qaado.
Ka hor.
Maxaa waayana?
Xabsiga ka hor aan iyada bartay.
Sharaf laabe.
Mudane.
Maxaa dhacayna?
Jaceylka aragtida koowaad waa waxa la dhaho, waa saxa umalayna.
Alloora geeri degdegaa leedaha marka.
Haddaba geeridii degdeg maxay tahay?
Adoo dhimatay ogeyn waaye. Ileen kabaanleeda waa aragtay, hilibka markay jarjarayaan, seefta ay ku jarjarayaan, xoog ayay ugu dhufanayaan markino saasoo kale waaye se ugu fududaado. Qofka si kadis hadduu jecelku galo waxay la mid tahay asigoo si kadis lagu dilo oo kale. Sidaas ayay la mid tahay, saaxiibow.
Mudan, adiga layaabaa leedahay.
Ninka hadda baxay.
Ninka jaakada watay meeshaan wuuba imaadaya laakiin.
Way fiicantaa haddaa aragtabo muuqaalka wejigaaga iyo daymadaadaba. Haddii adiga aada bedelin, asiga inaad baratid ayaa ku qasbanaanaysaa. Dhibku wuxuu yahay inaad barata xitaa ma ogaanaysa adiga.
Sabab waa kuma asaga?
Geerida degdega ee waaye.
Yaa raadinaysaa walaal? Adiga dhagool maa tahay? Yaa raadinaysaa? Aan ku dhayla hadal.
Waan kuu soo socdaa si aan isku baranno. Arayaho buuran.
Buuran ah? Waryaa, maxaa waay waxaas? Qaa'inka qaranka.
Isdeji, isdeji adiga. Tilaabo haddaad soo qaado oo weli aad ku fikirta xitaa waa ku dhibaateena. Yaa ka tirsanta adiga?
Kodred Karadaag inaan.
Dahsheed, wax walba Alab Arsalaan ku siinaya, dhabalkoodan ku siinaya. Waa isfahmi karnaa ani adiga. Keliya waxaa ii sheegtaa adiga waxaa rabtid. Dilal fara badan ayaa jiraan oo gacan ku dhiiglaha uu sameeyey. Anigana waxaan ka mid ahay dadka laga badan yahay. Dahsheed, marka sida adiga rabtid annaga aan sameyno yah.
Wakhtigan mid waaraya aan ka dhigno. Dhammaantiina dadka kale ayaan buugga madow ugu jirnaa. Wanaag kastoo aan sameyno waxay anficaysaa sharta inay waariso keliya. Noloshiina faqiirka ah ee arxan daradana way yar tahay. Kulligiina waa dhimanaynaa, tabar la'aanna waan ka cabsanaynaa. Middaas idinku waali waad ku tilmaami kartaan. Aniguse runtaan ka hadlaaya. Taasi waxaa sii dheer, kuwan fikirkayga ma ahan. Qarniga 17aad Ingiriis philosophy Thomas nin la yidhahdo fikirkiisa yahay. Anigase waan ku raacsanahay isaga, idinkuna waad igu raacaysiin.
Wax walba oo isbeddeloo nolosha hore ka dhacay horumar ma aha. Marka taas waa inaa fahamtaan. Waxyaabaha qaarkood hore ayay aadayaan, wax wanaagsanay noqonayaan, waxyaabaha qaarkoodna dibay u dhacayaan, way baaba'ayaan. Tusaale, taleefonka horumar ayuu sameeyey, laakiin noloshaa dib u laabatay. Waxaa lumay, maxaa la dhihi lahaa, duurkii, qurbihii ayagana sidoo kale. Tusaale, qof hees qurbaa ka qaaday oo qurbanimada ku dareema ma jiraa? Maxaa kaloo luma ma taqaanaa? Faraska. Yaa faras heesta hadda? Maya. Waxaa kaloo luma ma taqaanaa? Jacaylki. Jacaylku sidii hore maaha. Qof hadda ma jira naagtuu jeclaa ka fikiraya. Qarnigan hadda jira 16 sano naag nin sugaysa ma jirtaa jacayl dartiis? May. Waxay noqonee sheeko laga sheekeeya taas. Waxay ku soo hartay sheekadaasi karkuud. 16 sano iska daaye, 16 asbuuc xataa naagtu ninka ma sugaydo. Hadalkan sababtaan kugu sheegaa ma taqaanin?
Sababtoo ah dhammaadka waxaan ku khasbanaanaynaa rag badan inaan dilno.
Meeshaan kafeteeri maaha, meel jacayl lagu soo bandhigana maaha. Waa meesha lagula dagaalo kuwa faasiqiinta oo dalkeenna baabi'inayo. Marka annaga nafteenna habeen iyo maalin ayaan dalkeenna u hurnaa. Faasiqiintaasna waa in aan ka qaqabannaa. Dadka naftay u keeneen way baabi'iyeen. Annagana sharaflaawayaashaas waa in aan qabannaa. Annagoo hawshaas dhibka badan ku jirna ayaa nin kuu imaana, wuxuu ku leeyahay waa guursana. Annaga dagaalyahamiin maa nahay mase dad jacayl ka shaqaynaya? Ii sheega bal. Adig ma waxaa tahay mucaashiqiinta oo buugga ka qora jacaylka? 40 sano ka hor jacaylka da'diisu waxay ahayd 3 sano. Hadda wuu soo yaraaday. Wuxuu yimid 18 bilood. Wuu ka sii yaraaday 6 bilooduu yimid. Wuu ka sii yaraaday 45 habeen ayuu yimid. Wuu ka sii yaraado hal habeenuu noqday.
Hadalkaaga sax waay, laakiin jacaylka iyo caashiqa kuwa hore u aqoon waay.
Weli waddada ayaa qaar ka lunsan. Sabab maxaa yeelay waxay ku taagan yihiin waa guursanaynaa. Ma guursanaya haddaa tiraan waxay ku leeyihiin adig nin ragaba ma dhamidba. War aniga waxaanahay dagaalyahan, waxaan u dagaalamayaa dalkayga, askari ayaan ahay aniga. Aniga wax qoys ma lahaanahay. Haddaan lahaado cadowga daciifaan u noqonayaa, sidii libaaxi, sidii gorgorka, sidii yeydii inaan u dagaalamo waayo oo waddankayga aan difaaca.
Aabbo, libaaxa buurta keligiis maa ku nool?
Maxaan ka oga anigaba waa iska dhahay. Maxaad ii weydiinay? Annaga arrintaa ka hadlayna waa ragga iyo dumarka. Wakhtigan casriga oo la joogo naagaha adayba qayma kula leeyihiin miya? Wax qaymaa ani agtayda kama laha. Hal habeen haa.
Muri maxaa wayne?
Polyamori weligaa hore ma u maqashaadii?
Maya, ma maqlin.
Adiga ma fahmi kartid, laakiin anaa ku fahamsiinaa. Qof walbaba qofkuu rabou la seexanaya. Jiilka hadda soo baxay ayaa waxaas la baxay, laakiin annaga jiilkayna hore wuxuu ahaa waxaasi doqonnimo.
Mudane Batuur aaweyne?
Walaalkayna Batuur, Batuur qoys ayuu naga rabaa, aabbuu naga rabaa. Annaga gruubkaynama ku jiriyo. Marka waa in aan u hambalyaynaa annagana, maadaama uu nin aabba noga raba uu yahay. Waajibkana saaranna waa inaan u hambalyaynaa. Okay.
Laga yaabaa maalin maalmaha ka mida meesha inaan ka guurno.
Laga yaaba inaanu guurin. Caadi waaye. Wax haddee kugu dhacan aniga ma noolaan kariyaa.
Aniga wax igu dhacaya ma laha, hawelwelin adiga. Lacalla midaas haddii ay dhacdana, waa taqaanaa adiga meeshaad aadi lahayd.
Meelan aadaya ma lahan. Adigana wax kugu dhacaayo uma ogolaan kariyaa yaru. Batoor, aniga waa qubaysanayaa.
Najaad kanaje.
Runta ma aamintay Batuur? Ii sheeg bal.
Micnaha?
Inaa awoodi karta inaad baxsato.
Adiga ma aaminsanid, balse inaa aamintidaa rabtaa. Meeshaan hadduu jeedid waa buurta, waa meel dad badan ay muusiga ku garaacaan.
Waa hadal xiise markii ugu horreysay ayaan maqlay.
Codkaas markuu ugu horreeyay adiga aa maqashay waa maamulka meesha. Najaad, iska jir meeltaam haddii aad taabato adiga. Ebelba waxay ogeyd ayada ma laha.
Ma xasuusataa koleejka markii aan joognay, warshad ayaan aadi jirnay si caano badan si aan u soo qaadno, si yoomi a u helnana 1000 caano ayaa soo qaadi jirnay.
Batuur, ii jawaab, adiga ma fiican tahay? Adigaa kula hadlaa, ma fiican tahay? Xaaladdaa sidee waaye? Haloo.
Muhiimadda hadalkayga wuxuu yahay, walaalkayn Batuur kooxda waa laga saaray macnaha.
Kenarından köşesinden hayata tutunduğumu, güneşimin günlerce tutulduğunu, güzel günlerin kısa hikayeler anlatan misafirler olduğunu, sonra yok olduğunu, onlar gidince yok olduğumu.
Xoogaa maalmee.
Ciyaarta maa ka wadaa? Waan awood waa inaan imaado, shaqo ayaa ii tiilay.
Hadalkay ha soo dhexgel quriyo balaahi ku dhacday.
Xoogaa yar waqti inaa qaadataa ma doonaysid?
Indhahayga marka horeba marwada aan ku hayay.
Kan hadalladiisa fani waaya, laakiinse carabkiisa waa cajiib.
Waa sidaas.
Atmak istedim içinden üzüntüyü ama nerede?
Dadka shigshiga markay heesta qaadaan ma shigshigaan.
Haya Saafiir, shaqo fiican ayaan ku siinayaa. Macnaha shaqo ruufyaannimaa waay. Waad baxaysaa, qolada ayaad la sheekaysanaysaa, waa khalkhalinaysaa, waxaan ogaanaynaa meesha ay joogaan, intaasoo keliya oo wax kale ma samaynaysid.
Haddaba maxaan u sheegay aniga?
Nacasnimadan kugu badatay xoogaa iska yareey. Macnaha maaha in nacasnimadan aad la dhalatay aad ku weynaatid, xoogaa caqli isu yeel.
Haye, waayahay, kaale halkan imow, waayahay.
Bakiir.
Maxaa dhacay, boos?
Maxaa dhacay?
Waayahan dambe ninkan Dashiid la dhahay dhaqankiisa kama helin, maxaa yeelay qaabka uu dhaqmaayo ma aqaan.
Dahshad waalayaasi, laakiin nin
Waa runtaa, laakiin xabsiga soo u galaba ninku waa isbeddel. Hore waxaa loo dhihi jiray nin qalliin galay iyo nin xabsi galaba wuu isbeddelaa.
Ma dahshad isma bedelin asaga qof.
Adigana waxaan kugu nacay shigsigan hadalkan hal saac aad soo foolaysaan kugu naca naga tag.
Cadaaladda sharciga waa koox awoodda sharciga aanay haysanin. Cadaaladda in ay sameeyaan darteeda waddo sharci dara ayay maraan. Cadaaladda sharciga ah saddex qayb ayay u qaybsantaa. Midda koowaad waa la'aanta sharciga awoodda, midda labaadna ka qaybgalka firfircoonida, midda saddexaadna dembiga dilka ah.
Dadka isku dayayaan cadaaladda shakhsiga inay fuliyaan isla sidaas oo kale dadkaas dembi may gelayaan ayakana.
Haa, dadka ehelkoodana Waxaan kuu sheegayaa arrintaas inayna ogeen. Cadaaladda iyaga siday u fahansan yihiin mid sharciga ma aha, waxayna ka soo horjeestaan bulshada waxay aaminsan yihiin.
Adiga cadaaladda shakhsiga waa ka soo horjeedaa?
Ahaa, waan ka soo horjeedaa.
Yaa waay?
Iyaga toddobaad ayaa xalay adiga ii kaa weydiiyey. Booska salaan ayuu kuu soo diray. Wuxuu igu dhahay mudanaha habeenkiisa maalin ka dhig.
Adigana maxaa dhacday?
Waxaan ku dhahay waa ku faraxsanahay.
Waa wax fiican.
Sida aa og tahay, 6da Eyluul, 7da Eyluul, shilka fanfaaska dhacay oo weliba qaliinka iyo gooraca ku jiray, dad ayaa la dilay, weliba waa la duug. Taasna cadaalad ma aha. Cadaaladda saxda ah waxa keliya annaga ayna dhahanaa waxay tahay wax maskaxdeena ku jiro. Taasna waa mid cad oo kaliir ah.
Caafimaad ku cun.
Azak, kaalay agteeda imaw. Hoo, si deganaan u cun. Fiiri siday u jeceshahay. Halow, soo dhowow.
Duqiyow timaha cad, waa dhimanaysaa, waa balan, waan ku dilayaa aniga.
Walaalkii qaaliga, waxaan kuu sheegayaa adigaa taa hadda inaad dembi galoosid.
Waan ku dilayaaba ku leeyahay, dembigii waxyaabaha ka hadlaysid maxaa doqonyahow, wax ma maqashid miya?
Hanjabaadda ayaan ka hadlayaa. Ciqaabtiisa ma taqaanaana? Waa 106. 6 bilood ilaa iyo 7 bilood ayaa xabsi ku jiraysaa. Ugu dambayntana waxaad ogaataa in lagu ciqaabayo. Halo.
Maya, ha raadinin, ma imaanayso.
Yaa waay, ma fahmini.
Gabadhiyaan ka hadlayaa, caawa shaqo shiftiyay leedahay. Maalaa yacni ha u raadinin.
Maxaan ka raadinayaa oo ka khuseeyo?
Deesheed. Dab ayaad ku cayaaraysaa yariiskayga.
Gabar darteeda.
Gabar darteeda maaha, gabadhaas darteeda.
Annaga Casraa'iilaan dhudhuumasho la ciyaarina, adigana waxaad leedahay gabadhaasaa fiirin. Waxaa waa ciyaar.
Batuur sida buurtoo kale uu ahaa. Hal habeen ayuu ku dhuuntay.
Adigu ha ii walwalin, aniga waan fiicanahay.
Gabadha aaday u qurux badan tahay, zaa'idna way u fiican tahay.
Ma waxaad ka wadaa adiga inay kaa qurux badan tahay warkaaga?
Mid kale ma heli karaa?
Dabcan. Maalimahan soo noqodkaaga wuu batay.
Aabbahay ayaa dhankan degan, markasta asagaa u imaadaa. Inay dhibsatay u eg tahee.
Astaghfirullah. Macaamiilka waa irsaqeennaa.
Mahadsanid. Yacni cabitaanka dartiisaan ka wadaa. Maalin dhaweed baarkan mid ayaa fadhiyey. Wuu shigshigaayay. Asagana baarkan muu iskaashi ku leeyahay?
Maya. Waa kastamarkayga sida adigoo kaleete. Sababtaad ii weydiisay maxay tahay?
Caadi lay xiiseen.
Caafimaad ku cab.
Mahadsanid. Waa ku salaamay. Toogtii hore wixii dhacaa rabaa inaan kaa raaligeliyo. Waxaa isku dayay inaan kula hadlo laakiin hadalkaa ka baxsaday. Iga raali noqo.
May, waa iska cadi marwo. Arrintaas maaha mid mudan raaligelin in laga bixiyo. Qalbigaaga deji, adiga wax qalada ma aadan samayn.
Laakiin adi ma shigshigoo sidee?
Runtii markaan yaraa oo 6 jir ilaa 7 jir aan ahaa, anigu waan shigshigi jiray.
Haa, carruurta dareen qalqal ee markay la kulmaan way ku khasban yihiin inay shigshigaan. Iga raali noqo. Maalayacni aan ku hadlay. Sababta wax shigshiga ay iskaga dhigta maxay tahay marka?
Waxaan isleeyahay qofka maalayacniga ku hadlay inaan ahaa.
Bilow aan ka soo bilowno marka. Aniga Caabidaa lay dhahaa.
Magacii waa Deeshaad.
Dehshad. Magac la yaab leh waaye.
Haa, Deeshaad waa magac qaas ah.
Ma fadhiisanaa?
Waayahay.
Laakiin weligii aniga magac noocan oo kale ma maqlin.
Waa arrin iska dabiici ah dalka Turkiga. Magacaas 30 ilaa 40 qofood keliya isticmaasho. Inta badan waxaad moodaaba gabdhaha in loo bixiyo.
Sidaas miya?
Mhm. Adiguna magacaaga waa mid la yaab lehe. Wuuna qurux badan yahay.
Mahadsanid. Maxaa qabataa shaqadaada?
Mishiimada guryaha lagu dhiso ayaan iibiyaa sida miinshaarta iyo buriska wax la mid ah.
Waa mid xiiseen leh. Ma adigaa soo saara mise badeecada way kuu soo degataa?
May, anigaa ku shaqeeyo. Nooc walbo makiinad ahna waan isticmaali karaa.
Adiga dhabay kaa tahay miya?
Haa.
Haddii aadan qalad ii fahmaynin, adiga qof la yaab leh ayaa tahay.
Dhakhtarkayga saakiraagtay saasoo dhahaa.
Daaweynta nafsiga miyaa aadaa?
Haa, dhan daaweynka nafsiga ayaan ka aadaa, dhinac kalena cashirka karatayga ayaan bartaa. Adigana?
Maya, aniga karateega iskuulka ma aado. Dhakhtarad ayaan ahay. Dhakhtarad emergency ayaan ahay.
Micnaha naftaa badbaadisaa. Bini'aadanka gacanta Israa'iil aad ka qaadaa, kadibna shaqo daahir ayaa samaysaa, waan ku hambalyanayaa.
Haa, sidaasna waa dhihi kartaa. Mahadsanid.
Isbitaalkaad ka shaqaysid meelahan miyuu u dhow yahayna?
Maya, meelahan kama dheero. Baltimanaan deganahay. Aabbay gurigiisaa meelahan ka dhow. Asagaa maanta la kulmi rabaa.
Maadaama duruufaha isu soo wajihin, waxaan u malaynaya inaad doonaysa adiga aabbaha inaad i barto.
Waa qof fiican. Ceebtuu leeyahay waxay tahay aniga carruur ii maleeyaa. Teeda kale, haddaa jeceshahay inaan ugu soo biirin markaa xanaaqaayay.
May, istakfirullah.
Wuu imaaday.
Waa wareeg gabadheeda quruxda badan.
Aabbo, mudane Dahshad waaye. Aabbahe waaye Haaruun Xoriya.
Dasheed waa soo maahan, waa ku farxay barashadaada.
Sidoo kale soo dhawow.
Aabbahe waa qoraa buugga ugu dambeyn hadduu soo saaray.
Buuggaygana muxuu noqonaa gabadheeda? Adiga gabadheeda ha fiirin, aniga intaan dhiman ka hor ayuu buuggayga caan noqday. Indhoolaha dhagaxa la taabta ayay noqonaysaa, iyadana aabbaheeda iyo waxay rabtaa cudurdaar in ay u samayso.
Dabcan waa kugu faanayaa, aabbo.
Adiga waxaan kuu sheegayaa dhallinyarada gabadheeda in ay garab siiyaan. Asal ahaan waa dadka loo baahan yahay idinka in ay nagu faanaan. Noloshaana idinka ayaa iska leh. Aniga intaan sii joogayaaba yarba 70 sano ayaan jiraa, marka waqti ima harin.
Buuggaaga waan aqriyay aniga.
Rumay kaa tahay?
Haa, dabcan.
Fiiri aabbo, qof buuggaaga akhriya hortaada fadhiyo.
Waayahay, Mahadsanid, ha buubuunin, laakiin buugga markaan ka qoray sharciga aniga hanjabaad badan ayaaba ii imaadeenba.
Hawaayaa isoo martuu leeyahay. Cadaaladda shakhsiga buuggaas waa buug fiican, aabbo. Sidaas soo maa, mudan Dehsheed?
Waan kugu raacsanahay saan u qirto. Si aan u qirto dab ayuu ahaa qoraxa.
Waa mahadsan tahay wiilkayga. Dadkana waxaa loo baahan yahay dowladda waxay tahay iyo xaquuqday kugu leedahay inaad fahansan tahay ayaa muhiima. Sharci darada iyo qabiilka iyo maalaayacniga dhibaatada ka imaanayso qofka inuu fahmo ayaa muhiima. Sidaas darteed ayaan waxaa rabay gabadheeda buugga in aan u qoro aniga. Weliba cadaalad darada way socotaa. Dadka awoodda haysta hataa sharciga si dhaba uguma dhaqmaan. Dadka sharciga ka baxsanna waxay noqdeen ururada ma aragtay mar walba dembiga oogaan. Waxayna isku maleeyaan dadka dowladda ilaalinayana. Dowlad walba horumar samaysana waxaad ogaataa mooryaaniintana dowladda qayb ka mid ah iskuma arkaan.
Turkiga badankooda faqiirninta saasay ahay ilaa waagi Isbaaniinta. Faqiirnimo micnaheeduna waa cabsi, carro, dembi, kalsooni darro bilowga ay noqonaysaa. Haddana dabiici ayuu noqday dhibkan mid cadaalad qoran oo laga baxsan karo. Bini'aadamka badankoodana ma haystaan dhaqaalo ku filan. Dadka baahana dimuqraadi ma noqonayaan. Tanna in la weydiiyay noqonaysaa: dowlad ma maafiya isku haysato mise dowladda ayaa aqoonsiga maafiyada haysato? Meelay akhlaaqda iyo xuquuqda daciif ay ka tahay, xal soo saar siyaasadeed ma lahaan karto.
Adiga ninka cilmiga bulshada baara maa tahayna?
May.
Adiga sidaan filayo waxaa tahay Karl Marx, shaqaalaha mar walba uu ku riyoonayay inuu weligiisa la shaqeeyo.
Haa. Qof aan munaasib yahayn ayaan ku khasbanaa inaan jeclaado si aan aabbaheeda u dilo. Idinku tan munaafiqnimo ayaad dhihi kartiin, ama aniga ah qof xun.
Anigana si aan u tuurin habkan ayaan adeegsaday.
Maxaa leedahay adiga? Xayawaanaa tahay, waa ogtahay soo maahan?
Inkastoo aan ahay aniga qof taariikhi ah oo weliba dadka rabitaankooda kasbaday, qaybta naasleyda ayaad ka mid tahay.
Naasliida ah, taxadar. Aniga waa qofta naasliida dhabta ah.
Shaki kuma jira dabcan. Sidaasay tahay, aniga naasleyda waan ixtiraamaa.
Aadaa u mahadsan tahay.
Laakiinse madax adeegaaga maxaan ku samaynaynaa?
Taas adaa xalinaysid.
Tani idinka kadiis waad dhihi kartiin, aniguna kadiisaan leeyahay. Maxaan kaloon dhihi karaa? Taas Ilaah baa ogay, balse aniga middaas ayaan arkay.
Waa awoodi weyse soomaa inaad samayso.
Maxaa samayn lahaa? Sidii dilaagii Imaam Cali dilay oo kale miyaan samayn lahaa? Gacanteedu way quuri weysay.
Arrintan sheeko qarsoon ayay leedahay.
May boos, ninka wuu weys qaatay, kadibna wuu dukaday. Musqusha ayaan arkay lugihiisa qoyin oo saliga isagoo ku taagan.
Indhegaysta Daashaad, Haaruun dilkiisa mar hore ayaa la qorshay. Berri haddaynan dhicin, berri dambe way dhacaysaa. Marka fallaar baxday ma soo laabanaydo.
Ma awoodo inaan samayn karo.
Ma samayn kara? Maxaa ka wadaadii?
Boos, ninka lo ma ahan. Indhahaygaan ku arka waa imaam xaq ah.
War ninkan buug fajilaantii la dhahaayo ayuu qoray. War kuwan looley waaye, waa qaacimiin, xigmad iyo siyaasadna wax ay ka yaqaanaan ma laha. Marka Dishaad, maxaad ii sheega weysaa adiga? Warkaaga ma ku jiraani?
Waan fahmi la'ahay.
Annaga inaan wax fahmnaba looguma talagelin. Dadka naftooda huraaya ayaan nahay, ma fahamti? Aan ku weydiiyey, adiga salaad waqtigeeda ma ku dukataa?
May.
Adigana ma dukatid, anna ma dukado. Marka taas waa isku dhammaatay. Dilshaad, dhegayso, aniga wiilkaygoo kale ayaa tahay. Iska yaray suurahan tirada badan. Hadda fursadaan ku siinaya, 5 cisho ilaa 3 cisho soo naso, seexo xoogaa. Maskaxdaad markay soo degto, waxaan kaa rabaa qoraagan aan dhimir kalaynoo wasaqa inaad disho.
Buuggayga gabadhaada darteedaan u iibiyey, way igu madax adeegtee, welina waxay dhahdaa saxiix ayaan u baahanaya. Anigana buugga waa xiiseynaya, hore inaa kaa akhriyaa rabaa.
Aad ayaad u mahadsantahay, guulayso ayaan ku leeyahay. Gabadhaadana galgaceelkayga waa inaad gaarsiisaa. Shukulaato ma qaadanaysaana?
Maya, mahadsanid, aniga sokor xunaa qabaa.
Waaw, meeshaan yaa imaadana? Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Maanta maalinteena ayaa noo qurxisay.
Waan dhowahay.
Buuggayga maanta waad imaaday, maalinta saxiixiisa uu waaye. Adiga haddaa imaadaba qof kaa lajansan maba jooga magaalada.
Iga raalli ahow, deegaankaaga caadiga inaan kugu arka ayaan rabay.
Waad i farxad gelisay, aad iyo aadna waan u faraxsanahay aniga. Qoyskaaga magacooda maxa waayana?
Ingiis.
Aad ayuu u qurux badan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su'aal ayaan ku weydiinayaa. Iimaanka maxaad ka leedahay?
Iimaanka maxaa ka wadan adiga?
Diinta iyo iimaanka.
Aniga waxyaabo qaar inay dhexgelisid ma rabo. Aniga danteeda ayaan ku mashquulsanaa, inaan dan kale ku mashquulana oo ma baani xaalad kalena inaan isgeliyana aniga muhiim iima aha.
Iiraan noqo, su'aalaha micno lahayn ayay noqotay. Isaa qof akhriya
Se kaa noqotan adiga. Aniga inaan mar walba adiga kula hadlo wax weyn ayaan u arkaa.
Yaanan shaqada kaa qasin. Maalin wanaagsan. Waan ka sii tagay.
Mudane Haruun, kitaabkaaga runta kitaab cajiib ay waaye.
Mahadsanid.
Maxay kadis tahay? Jecelka kadiska ayuu jecel yahay, balse anigu ma jecli. Wiilkay dishaad ma samayn kartid, lama hadli kartid, uma dhowaan kartid, mana jeclaan kartid. Haddii kale cagsigeeda waad dhimanaysaa, gabadhaa jeceshana way dhimanay. Adduunyada labadiina qabri bay idin noqonaysaa.
Mudane Dahshad.
Waa ku salaamay.
Lama filaan qurux badan waa aabbahe, markuu ku arko wuu ku farxaa.
Aniga saxiix xitaa waan qaatay. Adiguna maalinta saxiixa aabbaha agtiisa ayaa joogtaa, waa wax la yaab leh. Waa caadi maahan.
Maya, Hosbitaalkaan aadayaa. Wax dhiiggiis dejinaya u keena broblem yar ayaa jiro.
Aniguna qalbigay problem yar ayuu leeyahay. Allah ha caafiyo.
Waa mahadsan tahay. Aaye, waa is arkaynaa. Talaadada aabbahe dhalashadiisa waaye. Xafladaha gurigeena ku sameynaya haddaa rabti inaana soo martid.
Talaadada? Allah ilaahayo, maalintaas shaqa ayaa ii taalo. Iga raali noqo.
Laga yaabay jadwalkaaga inuu isbedelo. Adiga lambarkaaga ii qor, ciwaanka anigaa kuu soo diraayo. Waa is arkaynaa.
Waayahay. Idinka baskaloodooyinka adiga waa jeceshahay Saaljoog. Waa hubaal.
Daashaad sida atoorayaasha Hollywoodka kala qurux badan tahay. Maxaa ka wadaa girlfriend aniga ma lihi, see wax u jiraan niyo?
Runtaa waxay tahay aniga xiriir inaan sameeyey, laakiin gabar weli si dhaba uma jeclaan. Xoogaa waa iskala socday leh.
Adigaa micnaha ilaahan kugu dhaari naga daayaakh. Ninka waa u jeeda beley booy ah, asaga xiriir ma liyo dhahay, laakiinse wuxuu rabo samaynaya. Jeclaan qof noolaa kar maa jiro, wuxuu dhahay maqashay.
Muxuu dhahay?
Talaha siinin qofka jaceylka aan waxba ka fahmayn. Qofka jaceylka aan wax ka fahmayn xayawaan waa, xayawaanna wax ma fahmayo ma.
War aniga ma xayawaan iu tilmaamaysa adiga?
May wiilo, ani ma dhihin yaaq, Yunis Amriyaa dhahay.
Dhegeysorea. Caashiqa Faysalka muxuu yidhi horta?
Muxuu dhahay micnaha?
Caashiqa mar walba waa uu baahan yahay. Qofka caashiq ku tilmaamaysa waa qof mar walba adiga ku qayaanayo. Been ayuu ku dhaaranayaa, ilin beenna way ka imaanaysaa.
Caashiq Faysalka saas ma dhahayniyo, hadduu dhahay xataa maarkino adiga si qalad leh u fahantay, maxaa kugu dhacay?
Wax kasta adiga le ogmiya.
Wax walba adiga le ogmiya. Allah Allah, qalbiga eberkee culeys waa wiiliyow in la qaado. Adiga qalbigaaga marnaba ma jaran miya? Nashaad Artesh haysiis weli ma dhegaysan miya? Maxaa kugu dhacay?
Nashaad Artis maxaa ka khuseeya?
Intaa adiga dhegaysatay aniga ma dhegaysan, ma fahantay? Marka heestan ugu jeclahay tan waa dhegays doqonyo.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben seninim.
War jooji, waardiyaana anaga ma waalatay?
Benden ayırma, sen benimsin, ben seninim. Senin kalbin
Okaada wiliyo ha samayn tartiibka adig waardiya ku jirnaa.
Dur her halım, kaçma benden nazlı gülüm, kaçma benden nazlı gülüm, sen benimsin, ben seninim.
Saljuq, Saljuq.
Beni eller gibi görme, sen benim, ben
Saljuq, Saljuq.
Gel seni benden ayırma, gel seni benden ayırma, sen benimsin, ben senin.
Mudane Dehshad, soo dhawow.
Waan dhowaa Mr. Habuda.
Inaa awooddo inaa imaatay waa ku farxe. Soo dhawow. Looma baahna kabaha inaa iska bixiso. Soo gal. Aabbo, mudane Dehshadaa imaaday. Aa idin baro mudane Dehshad, aabbi ani saaxiibkeena waaye.
Waan idin salaamay.
Walaalka, aragtidaada waan ku farxay aniga. In mar kale soo dhawow.
Waan dhowahay.
Wallaahi waqtigaaga ayaad ku imaada, annagana hadda ayaan keegi iyo waxyaabo qaar diyaarinaynay.
Waa wax qurux badan. Tan adiga iskale.
Saaxiibkayga qaliga maxaad isku dhibtana, aniga xajuus ayaa noqday, hadiye maba u baaneenba.
Gabadheeda anigoo ogeyn ayaa lama filaan samaysay. Lama filaankaana waxaan ka ogaay ma laha. Cajiib, waa okiyaalo aad u qurux badan runtii, waa diyaarsan yahay. Osaa okiyaalkayga ayay jebisay, anigana okiyaal ayaanba iskaga baahnayba. Osaal, wax kale ha u qaadanin ya, waa yaanyuurteeda, aadna waa u jeclahay.
Marka ookiyaalaha u baahneed miyaa, mudan Haaroon?
Gabadheeda dhalashadeeda waay, waqtigeeda maa la joogaana.
Saandha arkee.
Cajiib. Miyaana?
Wallaahi Wuu kugu soo baxay.
Adiga sidee ku ogaatay okiyaalaha lambarkayga? Aad ayaad iiga yaabisay run ahaantii. Farxad ku noolow.
Sug baa arkee.
Inta cimrigaaga ka dhiman. Cajiib ayaad u eg tahay.
Hadiyad midkaas ka fiican oo nolol keen lahaa ma laha. Ani marar badanaa u sheegay beddelaan dhahay, laakiinse maya, cagsigeeda waa mahadsan tahay.
Adiga haddii aad munaasib u aragtay.
Soo dhowow, caafimaadkaagaan ku caweynaa.
Su-aasheeda midaan munaasaba inay noqotaan ka xabsanaya, laakiinse
Maxaa waaye?
Waan rajeynaya hooyadaada inaysan dhimanin, laakiin magaceedii ma aadan sheegin.
Hooyaday iyo aabbey anigoo 14 jir ayay kala tageen. Aniga aabbahay la noolaa. Hooyaday way baxday, Kanaday tagta, nin kale guursatay.
Waxaan u malaynaa arrin May, dhib ma laha, haddaadan rabin waa iska caadi.
Maya, waa iska caadi. Maya, agteeda wax caadiya ka tahay. Micnaha aabbahay daqiiqad walba xabsiga in la geeyo, jaamacadda laga buriyo, borobaleen maaliyad iyo waxyaabaas intuu ka hadlayay, naagta way dhibsataa u malaynayaa.
Aabbahay waa qof xiiseen leh, dadka waxay dhahaan waa qof khaas asiga.
Ahaa, waa sidaa. Waagii hore in badan anaga misfahmi jirin, laakiinse hadda labadeenaba waa weynaanay.
Wuxuu ahaa shakhsiyadda bidix dhaqdhaqaaqa leh. Micnaheyga waxaan ka wadaa asiga buugga uu qoray gadaashiisa ayuu ku qornaa, anna waan ka akhriyey.
Haa, waa sidaa. Mudaharaadyo badan iyo waxyaabo badan ayuu ka qayb galay.
May, ilaa haddeertaan dabkaas gudihiisa waan ka dareemayaa.
Soo maaha?
Haa, dadka noocan oo kale keliya waxay aaminayaan fikradahooda ha noqdaan kuwa xamaasad leh. Fikrad kale maba aaminaan aan tooda ahayn. Aniguna intaan arkay ayaaba taasaa.
Aabbahay dhanka akhlaaqaadkiisuu taajir ka yahay.
Maxaad ka wadaa? Macquul maaha soomaa inuu diin aaminsan yahay?
Aabbahay Milaami waaye.
Milaami ah?
Milaami micnaheeda wuxuu aaminsan yahay si sir uu u qarinoyaa. Ma ogi maalin walba si toosa inuu cibaadada u sameeyo, laakiin qolkiisa sali ayaa dhex yaalo. Ilaahay xiriirkuula leeyahay marabiyo qof markhaati inuu la lahaado.
Milaamiyada hore ayaan u maqlay. Waxay ka soo baxday Qorsaan qarnigii toddobaad, waagii qisaaniinta. Nooc ahaan Islaamka aaminaadda ay aaminsan yihiin waxay tahay fahamka adduunka cusub cilmigeeda in la fahmo. Dadka malaamiyiinta waxay aaminsan yihiin hubaal waxay iyaga aaminsan yihiin dadka inaysan muujin, mana daneynaya haddii la yidhahda dadaan iimaan lahayn. Taasi waxay u eg tahay natiijo oo positive ah.
Hadduu ogaado midda anigana kuu sheegay, wuu i baabi'inayaa.
Hawlwelin, sirtaada aniga ammaanay igu tahay, maxaa yeele shakhsiyooyinka caanka ah waa la xantaa. Mudanaha Haaruun xorriyadda intaasan soo jiidasha danayn uusan samayn lahayn lama xiiseyn lahayn, soo maa?
Nasiib wacan waay hadda adiga imaatee. Fiican yahay.
Waan ku farxay inaad ka heshay. 3 maalin ayaan isaga ka shaqaynayay.
Waxay u egtahay inaadan jecleen naftaada in badan inaad ka hadashid.
Sheeko badan oon ka sheekeeyay aniga hadda maba haysto.
Intay tahay xitaa ii sheeg.
Maalintii hore dhismaha ayaan waqtigay ku qaataa. Waqtigaan jaanis leeyahan waan jeclahay in aan buugaagta akhriyo. Gurigaan qoyskay ka dhaxlay ayaan haystaa. Buugaagteeda khaaskaan haystaa. Hantideeda waa intaas. Gaarin waan leeyahay. Subaxii iyo habeenkiina makiinayaashaas ayaan ahayd qofka isticmaali lahaa.
Ma adkoo makiinooyinkaas inaa isticmaasho?
Sidaasaa loo malaynaa, laakiin heerkaasoo dhan ma adka. Waa laba makiino, midig iyo bidix. Haddaad is isticmaashin howsha way kuu fududaynaysaa, si saalaad ku qabanaysaa. Midda ugu muhiimsanaa waxay tahay wareegana jeeraa. Intaad qabato 360 darajo intaad wareejiso sistamkaas, mogtahay nolosha inuu badbaadinayo. Dabcan makiinado kala duwan way jiraan, astaanta warshadda iyo makiinadaha. Makiinada oo la yidhahdo derbiyaa jiro, hanatisaa jiro, waxyaabo badan aan halkan lagu soo koobi karin ayaa jiro. Dhammaantoodana shahaadadooda waa kala nooc. Mar walbaad kuwan isticmaashidna amnigooda. Makiinadaha waaweyn caqabado waaweyn ayay keeni karaan. Biniaadankana khatar ayay u arkaan, laakiin asal ahaan matoorka ayaa muhiimsan. Iyo qofka ka shaqeyna xakameyn uu leeyahay, hadduu halaabata adiga wax dhibaato kuma gaarsiinaa. Dadka qaar cadaadiskooda meelaha yaryar, matoorada yaryar ayay u isticmaalaan si ay dhaqdhaqaaqaas ay ula socdaan. Matoorada yaryarka problemkeedu wuu badan yahay. Tusaale ahaan lama daryeelaya, hydrogenkeeduna wuu badan yahay, mar qaarkood iska qarxaaba, kadib dhulka ayuu ku dhacaa. Culays ayay noqonaysaa, markaasna mas-uuliyadda adiga qaadayo. Ha, micnaha waxaan raba inaan sheego oon isku dayay ayaa waxay tahay, micnaha ma ahan wax adag. Run ahaantii waxaan rabay inaan dhaho waxay tahay.
Maxaa waaye?
Anigu ma ihi qof adiga danayntaada mudan mar walbo.
Sababtay saas u tahay maxay tahay?
Adiga doctoresa professional tahay, aniguna waxaan ahay shaqaalo makiinad isticmaalo oo abortor. Marka sidaa waxaan dareemayaa marka adiga waqtigaaga inaad igu dhuminaysid, sidaasaan dareemayaa.
Jawiga filmaanta Turkiyana waa dhex galnay. Laga yaabaa adiga inaa ii aragtid qof suurad xun, micnaha qof walba ku qiimeynaysa wax afkiisa ka soo baxo. Laakiin aniga adiga waxaa u jeedaa inaad tahay qof dhaqanka yaqaana iyo qof akhlaaq leh inaad tahay ku fikirooyaa. Anigana waa huwaa midaasna ogaal u leedahay. Laakiinse adiga haddaa sidaan sida sawir gacmeed oo kale ay ii arkaysid, taas ma ogaan kari.
May, may, istakfirullah, middaas aniga marnaba iguma soo dhicin. Macquul ma tahay? Soo gal. May, may, iska daa, looma baahna iska saarto.
Gurigaaga aad u qurux badan yahay.
Mahadsanid. Jaakadda ma kaa qaadaa?
Mahadsanid. Muaza tii ka yareed magaceeda maxaa waaye?
Sarjoog.
Saljuuq.
Mudane Sarjoog. Qaxwo ma cabi?
Macquul. Buwaag badan ayaa haysataa.
Runtii aniga waxaan ahay jaahil oo wax akhriska badan jecel.
Laakiin ma nadaaminin. Waxay ku fiican yihiin taariikhdii ku soo baxeen in lagu nadaamiyo.
May, may, sidan ayay ku nidaamsan yihiin.
Way nidaamsan yihiin. Runtii wax nidaamay uma jeedee.
Micnaha markaan ku dhaha waa nidaam. Buug walba meeshuu yaal aniga waan la socdaa, waan ogahay.
Waa ogtahay miya?
Haa.
Waayahay. Marka Niisaan Tawfiiq cadaabta quduska ee aaway?
Agtaada toos dhanka kore waa buugga ugu horeeya.
Waayahay, taas su'aal sahlanay ahayd. Atiila Ilhaan Yarolays buuggaas aawe?
Caafimaad ku cab. Asagana halkan uu yaallaa, buuggaas cagaaran gadaashiisuu ku jiraa.
Macquul maa inaa wada ogaatid buugaagtoo dhan meeshay yaallaan?
Haa, waa la yaab. Haddana waan ogahay. Sababta waa gurigayga. Wax walbana waan kala ogahay meel ay yaalaan.
Tookadaana su'aal adagaan ku weydiinayaa.
Waayahay.
Ha imaanin.
Khalid Ziya oo Shaligiil Ishqi Mamnuuc.
TV-ga korkiisa sanduuqa yaala qaybta kore agtiisa afar buug kadib waa buugga shanaad.
Waxa ugu badan nolosheeda saameynta leh aan arko dahsheed.
Safiir Fursaa, shaqa wacan.
Aabba, soo dhowow.
Shaqadaadu sidee u socotaa?
Alxamdulilah, wax walba boqol boqol waa shaqaynuuna u jeedaa.
Dasheed sidee yahay?
Muddada ma uusan imaanin, anigana waxaan u malaynayaa shaqo inuu ku maqan yahay.
Taas waxaan u fahmay inuuna shaqada imaanin.
Aabbo, haddii aad rabtid booska Dishiid aan ka kaco, anigana ribood ayaan kuu keenaya, aabbo.
Iska dhaaf, waxba ribooda ka keen. Hadduu ku arko Disheed waa ku dilayaa.
Laakiin aabba, aniga.
Adigi shimee bilowda aniga inaad igu soo afcelidid? Ma aadayid shaqadaasaan ku dhaha waryaa. Shaqadan kuu dir bis qabo. Warkayga ma fahamta waryaa? Taleefonkaas ka adkaaw.
Laakiin aniga.
Shaqo kale ha ii qaban, kan bisaad qabane. Meeshaanaad joogaysaa. Afaarakaa waaweyn faraagaa la gelin.
Amarkaagaa jiro.
Hay, khayr ma jiro Dashaad. Maxaa dhacaya? Xeebta inaad marto badda aad ku quusa ma rabtaa?
May boos, midaas maxaa ka quseeya?
Waxaan rabaa waayeel baaba'ay in aad soo disho. Arrintuna saasay ku dhammaanaysaa. Adiga amar diidda kuguma aqoon jirin. Maxaa waa isbeddelkan kaa muuqda?
Waxbana wax ma jiraan.
Wax waa jiraan, maxay u jiri waayeen? Sabab aad saxaradan iiga nadiifin la'da ii sheeg bal.
Boos, aniga ninkaas ma dili karo.
Waa yaab. Adiga shimee bilowda inaad naxariis samaydo?
Uma naxariisanayo. Waa sax.
Adiga sida iga kaa muuqato waa isbeddeshay, weliba in badan.
Sida qoraaga Harmaan Hanse uu sheegay, bulshada in badan waxa ka caraysay waxay tahay qofka bini'aadamka marka uu fikirkiisa bedelo. Sidaas miyaa?
Waa sax, bini'aadmigu waa isbedeli karaa. Aniga ruuxaygu marmarka qaar xabadka ayaan diiqad ka dareemaa.
Anigu xabadkayga diiqad kama dareemayo boos. Haaruun xorriyadda aniga ma dili karo.
Saas miya? Waaya, si kalan ku xalli doonno. Halow Raakima, xaggeed joogtaa? Hoos u soo deg. Dilshaad, waa mahadsanta adiga. Xoogaa Raakiib ayaa shaqadaas u dhiibaya, adigana iska soo naso.
Boos, aniga si qaldan baad ii fahantay. Ma dilaya markaan leeyahay, waxaan ka wadaa inuu dhinto uma oggolaanayo. Taasaan ka wadaa.
Dilshaad, xoogaa isku dabal inaa maskaxda soo celido. Aniga iyo adigaba nolosha ma ka gaari karno go'aan xurnimada. Hawadu way soo maraysaa, shimbiruhu waa duulayaan. Haaruunna nolosha inuu asbuucan macasalaameeyo ayaan rajaynaya.
Uma malaynayo boos.
Dilshaad, adig waxaagu waa ka darayn marka. Waxaad igu tiri ninkaan ma dilaayo. Hayaan ku yidhi nin kalaanu xil saaray. Adiga haddana waxaad leedahay lama dilaayo. Meeshaan bili'aadmiga kawaankiisa weeyaan.
Ilaa iyo wakhtigan hadaf baad i tustay, kadibna mid ayaan kuu keenay. Hadalkii qiimo ma laha miyaa?
Adigana madaxaaga wax ogsajiina ma gelahay. Anigaad igu soo afcelinaysaa, taas macneeda anaad iga xanaajinaysaa. Uga waddaan xanaaqana faraska hortiisaan kugu dilayaa, kadibna eygaan kuga hor tuurayaa, dhagax hoostiisana inaan kugu duugay noqonay.
Waxaan dhihi lahaa waan ku dhahay.
Yaa oo middaan hanjabaad miya?
May, ee waa dhaar.
Waan imaaday boos. Desheed, sidee tahay adiga walaal?
Kaal Raakim, kaale.
Hubaal adiga gabaya xifdisay wuu jiraa.
May.
Maya, gurigaaga buugaag badan oo gabaya ayaa ku arkay.
Waan jeclahay gabayga. Inaan qoro xitaa waan isku dayay, balse waan ka xumaa, waan ku guulaysan waayay.
Hal mid ii akhrino.
Macquul maahan.
Macquul maaha ah.
Aan dhahna waan aqriyay, tusaale ahaan maxaa dhacayna?
Jawiga wuu qurxan yahay, jawi gabay waaye.
Aysaa laiga taga, aniga mid ku mudan ma ihi.
Aniga adiga kaama fogaanay.
Boos Deshid, waa dhanaansanaysayaa.
Daakim.
Deesheed, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Khayr ma jiraa walaal? Caawinaad ma u imaatay?
Maya, adiga inaan kaa celiyaan u imaaday.
Waad kafsamaysaaye adiga.
Dhab bay iga tahay.
Dhab ayay iga tahay aniga. Marka ugu horeeya wax aan cunno. Yaqi Desheed.
Kaale Bakiir.
Hadalkayga soo dhex gelin, wasakhiyo.
Gabar aan jeclaaday aawigeeda, maadaamaan dili waayo nin waayeel ah, dembigeeda anigaa leh, soo maahan?
Haa.
Ma u malaysaa waddada keliya aan nolol fiican ku yeelan karno amarka maamulka in la qaato inay tahay? Laga yaabaa sharaf inaan ku noolaan inay tahay in arrimo la weydiiyo. Sida kafanka inaan ugu wareegana sida zambiyo kale ayaama noqonay.
War maxaa ku hadloysaan adi? Zombi iyo waxaas ma waalatay?
Ma aqaano, laga yaabaaba inaan waasho. Faraska shaydaanka ayaan fuulay, xabaaro zaa'id ah dhanka jahanamo igu wada.
Ii sheeg anigi, lacag ma haystaa?
Yaa? Haa, waan haystaa.
Magac ma haystaa?
Waan haystaa.
Gabdhane?
Maxaa leedahay gabdha maxaa ka quseeyo?
Adig gabadha waa la seexataa.
Sidaas aan dhahno balhay.
Adig Ilaahay ma balaayadaada ka raadinaysaa marka jib wi khasuusit oo quruxda badan.
Adiga ii sheeg maxaan sameeyaana?
Gabadha iskiilo iska jir, iska dhaaf.
Dadkaad jeceshaa ilow, dadkaad dishay ilow, naftaadana iska ilow. Haya Bikir, taasaan samayno.
Daashid, adig nidaamka socday baabiinaysaa, adig wax ma bedeli karti marka iska daa.
Laga yaabaa nidaamka mar hore inaan burburiyey.
Ma ku arkin soo maa?
May, ima uusa arkin.
Ani maxaan ku dhaha mataqaan? Deeshiid haddaba kicisoo kuma dhihin.
Laakiin aabbo.
Adiga sabab aad hadalkaygu dhegaysa weyda ii sheeg. Maxaan kugu sameeyaa hadda? Madax maan kaan dhunkanaa mase waa kaa goynaya?
Naaga xiriirka la dhexeeyo.
Maxaa kaa quseeyay? Adiga maan kuu idmaday inaad daba kacdid ninkaas? Maxaa ku daba dhigay? Hadduu ku arki lahaa ninkaas dhimir male, wuu ku dili lahaa. Dhegayso, mar dambe haddaad hadalkayga aad khilaafto waxaad ogaanaysaa anigaa qoorta kaa goynaa.
Aabba, laakiin-
Soco. Dishaadaad bay daba kacee doqonyo.
Alabarsalaan fursaax iyo maruu keliya.
Nijaad.
Waa fiicanahay, saaxiibadeeda ayaan la sheekaysanayaa.
Waa arrin deg dega, ma ii imaan kartaa?
Waa imaanaya dabcan, madaxa ii saaran tahay. 2 sac kadib hortaada joogaa.
Waa ku barya, aniga iska keedaay. Aniga waxba ma arkin.
Wax dhibaato ma sax.
Maxaa dhacay? Iyada.
Tan adiga ayaa rabta wariya.
Yaa tihiin idinka? Maxaa iga rabtiin aniga?
Titore soo xir uu kaadi. Waa wada hadlaynaa oo keliya.
Maxaa ka wada hadlaynaa?
Qiyaas bal adiga. Sababta halka u joogto waa maxay?
Dadka isbitaalka emergency jooga ma xiriir la leedihiin?
Maya, alxamdulilah. Qof qaraawaa ma lihi aniga.
Arrinta aabbahay may khusaysaa?
Bravo. Laakiin arrinta aabbaha oo keliya ma ahan, wayna ogaataa. Saaxiib kaloo sheekada qayb ka ahaa jiro waa Dehsed, isagana wuu qusaysaa. Aniga adigana xoogaa inaan wada hadalno waaye.
Hay ninka hurdada badan, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, boos. Khayr ma jiraa?
Khayr maba kaa sugaaye, sharan kaa sugaaya, ii sheeg bal.
Ma fahmin.
Waxaa laga yaabaa inaad siraysid oo aad noo sheegi rabtid. Waxaa laga yaabaa asxaabtaada inaad dhiigga aad la wadaagi rabto. Sida arrimahan oo kale.
Adiga laga bilaabo saacaddan kooxda waa lagaa saaray. Maxaa yeelay kooxda sharcigeeda ayaad ka soo hor jeesatay. Naag iyo jacayl ayaad aadda, soo maaha? Wax annaga aad noo shaqaynaysid ma laha. Ha isku dayin inaad carootidood soo dhaqa.
Aabbo.
Meeshaan ka tag, haddii kale ana hadda ku dilaya.
Biskooladda.
Dilshaad, adiga caasi ayaad noqotay, qiimaheedana waa in aad bixisaa. Laakiin marka hore Haaruun waa in aad ka takhallustaa.
Gabadha aaway?
Horta shaqada aan kuu diro soo dhammeey. Gabadha halkaanay joogaysaa. Amarkaygaad qaadane, mar dambena ogowow, haddaad aniga amarkayga aad ka hor timaado aad jebisid, gabadha aad sheegaydid madaxan ka goynaa. 24 saac ayaad haysataa.
Iyo meeshaan joogana?
Waa aniga Diishaad.
Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, soo gal gudaha. Maxaa jirana? Adiga ma fiican tahayna?
Ma fiicna, mudan Haaruun, dhinac walbo. Soo fadhiiso.
Walaal Dilshaad, dhibaatada jirta maxay tahayna?
Fadhiiso fadlan. Dagaalyaha naftiisa hor ayaan ahay, mudan Haaruun.
Dagaalyaha naftiisa huraya ma tahayna?
Haa.
Mila kaftamaysaana?
Anigu qoys ma lihi. Kollejka agoomintaan ku soo koray, waddooyinkaa laga soo qaaday. Jaamacaddan lugteeda xitaa ma geyn.
Dadka aan bartay qofka ugu dhaqan fiican ayaa tahay adiga.
Marxaladda bilowga ee dugsiga hoose waxaan ku biiray hay-adda burburka yeyga. Meeshaasaan Albaarsalaam fursa ku bartay. Arbaarsalaam ayaa soo koriyey, kollejkana asagaa iga soo badbaadiyey. Raakim Xamse Dakiir, Kutlakan Bora, Butul Salvani iyo aniga.
Salfani ah?
Haa, magaciisa dhabtaa qof xasuusta ma lahan. Kulligiina carruur agoon baan wada ahayn. Hay-adda burburka yeyga ayaa nalagu tababaray.
Tababar noocee aad qaadanayseenna?
Dagaalka dhow, hubka sida loo adeegsado. Ciidankan ku biiray, ciidanka qaaska ahna ayaan ahaan jiray. Askarta markaan ka soo laabtay kadib shaqada ayaan bilaabay. Kadibna dagaalyahanka dadka nafta hor ayaa
Marka ugu horreysa ayaan maqlayaa.
Sababtoo ah waa sir.
Waxa aan fahmayaa waxay tahay dagaalyahanada naftu huraan in adiga aad ka mid tahay.
Waa sidaas. Waa urur ay leedahay hay-adda burburka iyeyga. Madaxna waxaa ka Albasalaam Fursa.
Kooxda maxay sameeyaana?
Weerar, burbur iyo rasaas iyo dil. Micnaha waa koox gacan ku dhigla la ijaarto.
Walaal Diishad, adiga maxaa dhoweysaana? Adiga gacan ku dhigla maa tahayna?
Haa.
Hadda micnaheeda waxay tahay Aniga gabadheeda gacan ku dhigla in ay jeceshahay.
Muddo 5 sano iyo bar ayaan xabsi soo galay. Xabsi intaan ku jiray maalin walba 6 saac ilaa 7 saac aan buug akhrin jiray. Laakiin meeshaas shahaada laysma siiyo. Hal sano ka hor lay soo dayay, kadibna kooxdan ku laabtay.
Laakiin sabab ii sheegba, adiga waxaa tahay qof aad iyo aad u dhaqan wanaagsan, intay wax ka qaldan yihiinna?
Dembi qof lagu eedeeyey qof shaqo siinaysa ma lahan. Saaxiib ma haysto, qaraabo ma haysto, dadna ma hayste. Tanna waa makiinadeedii dhabta ah. Shaqadii ugu dambaysay inaan ku dilay ahayd.
Inaan ii dishid ah. Taleefanka liigu hanjabaya adiga maa ii soo dirana?
Kooxda waay.
Ma waxaa gabadheeda ugu soo agdhawaata ama jaceyl been aa ula jilaysay si aniga aad ii dishid?
Adiga intaanu ku baran ka hor ayaan iqiinay. Xabsi ku jiray. Ma aragtay?
Waa u jeedaa, laakiin shaki weynaa igu jira. Ninka jirkiisaba dhiig ugama jeedo.
Ninka uu dhintay maxaa kaloo rabtaa?
Ma jilliina mase waa run? Alxaasil caddaynaan rabaa, dhiigaan rabaa aniga.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa waxay tahay Haaruun dhiiggiisa in aan arkaan rabaa. Marka baadariga soo dhiib, gabadha xurnimadeeda qaado.
Gabadha aaway?
Waxba ha ka welwelin gabadha meesha ay joogto. Anaa ciwaan kuu soo diray. May fahamtay?
Message inta ayuu u soo socdaa.
Sabab?
Asagaa la wareegaynaa, adigaa ku sii daynaynaa.
Asaga wax kuma samaynaysiin soo maaha?
Adiga darta ayuu kooxda ugu soo horjeestay. Shaqo muhiimna waa uu noo qabtay. Sidaa darteeda asagaa qaadanayna, adigaa ku fasaxayna. Macnaha isbeddelaa dhacayana, ma fahantay? Aamin mise ha aaminin, dabcan aniga wax iga gala haba yaraatee ma lahan. Tan kale caabida, anaga daacadnimada agteena aad ayay u qiimo badan tahay. Diinsaadne balantaas ayuu nala galay.
Shaqaduu idinka idin qabta maxaa waaye?
Qof ayuu musbaar ka dhigay.
Yaa?
Wuu dilaa ka wadano.
Yaa waaye?
Adiga aabbahaaga. Haaruun Xiriyaad. Ugu dambayn walaal waa kulanna annaga. Hadda biskooladaada soo bixi. Tartiib dhulka u dhig. Wax walbana way dhammaadeen.
Daashaad.
Waan imaaday Caabida. Intaan joogaa agtaada.
Dhegeyso, gaariga qaado, meeshaan si toosa uga tag.
Aa israacno.
Aabidda, waa ku baryaa, ii dhegeys ee gaariga fuul. Gaariga qaado, meeshaan ka tag fadlan.
Ninkaasne, ninkaas adiga aabbee inaad disho ayuu ii sheegay asaga. Adiga gacan ku dhigli inaad tahay ayuu ii sheegay. Deesheed uma samaynini dheh. Deesheed, adiga aabbaha ma dilin dheh, waa ku baryaa saasi dheh.
Aabidda, meeshaan iskaga tag, waa ku baryaa, gaarigaas qaado ee halkan dhan ka tag. Soco, waa ku baryaa, ka tag halkan.
Yaa aheed adiga?
Waa waree safiir warisi diinshaad xabad waa ku dhufat waana dugtay.
Adiga amarkaaga waa mudane.
Hay soo bax libaaxigii.
Hay waraawa, meeshan naga wada, soo socda.
Marka ugu horreeya aan maqla waa midaan.
Marka ugu horey ah aabbihii hadalkiisa waaya. Ninka dagaalyahanada magaalka ugu fiican ayuu ahaa. Khamarjiyan wuu ahaa, laakiin haddeertan xaqa xaq waa horta.
Runtaa waxay tahay asaga agoon inuu ahaa waddadana uu ka imaaday, laakiin hal mid ogow, asaga caadi ma ahayn, nin la saadaali karana mayna asaga.
Laakiin middaas macnaheed maxaa waaye? Wax badan ma la saadaalin karee.
Intaan ognahay in ka badan ayuu xasaasi ahaa asaga.
Halow Marwadistaan.
Mahadsanid.
Waa ku salaamayse tahay.
Waan fiicanahay. Sidee wax u jiraana? Buurteeyay ku dhintay?
Su'aal meesheeda taagan waaye, wax cusub ma jiraan, rootiin kale waaye.
Deeshiid war ma ka haysiina? In muddaa aniga maanan arkine.
Ma u malaynaya mar kale meeshan inuu ku soo laabanayo. Hee hee.
Sidee ta adiga?
Waan fiicanahay. Caafimaad ku caba.
Distaan aniga iima helaysid miya? Intaasoo waddaan kuu soo maray kordabaan weliba aa ka imaaday.
Safiir, waddadayda ka leexo. Walaal, xaggee joogtiin?
Guriga baarka ayaan joognaa.
Caawinaadaadaan u baahanahay.
Ii soo dir adiga.
Waxaan rabaa in aan war idiin sheego. Qofkii maskaxdiisa ay daciifeedoo nacasaa warkan warha kala dhex baxo. Nimayuu dhegaysta, naag oo doonaysa inay guursato haddana kalaab ka ciyaarto oo gurigaygan daacad aan u naqaa dhahayso, naagtaas nin adinka in ka midoo guursa lahaa ma jiraa? Waa maya. Kan guursanaana waa mid ayada ka sii daciifsan, maxaa yeelay ayada kalaabayba ka ciyaartaaye. Kaas gawaad ayaa lagu tilmaami karaa, sax? Hay baashaale, baashaale.
Boos.
Soo hadal booraa.
Dhowaan aniga qabriga hooyaday ayaan aaday.
Haye.
Nin ayaan arkay. Meel fogna waan ka qiyaasi waayey.
Argudashada qofka dhinta ma soo celinayso.
Balantu ayay baabi'iyeen, gabadhana way dileen.
Ilaa iyo hadda dhaawacyadaada ma dhaymin.
Dhaawacyadeeda weligooda ma dhaymayaan.
Sidaas adiga ha u hadlin. Marka meeshaan iskaga tag. Magaalo kale aad. Nolol cusub bilow.
Deestaan iska kii cafi.
Teshaad, waan kuu dhaaranaya, aniga ma ogeyn in uu dilayo.
Kale.
Najaad, aniga ha i waalin. Haddii aan xirto iyo haddii aan xirin, maxaa dhacaa meeshan? Sida barafkii oo kale waaye. Aniga horaan kuu sheegay, habayaroo gedisan haddaan arko ma xamili kari, jirkayga aad uu daciif u yahay, ma dhihi kari yaaqe. Waatanaa fiir hadda balaayadan iyo dhibaatadan waxaa lee rabtano madax adeegaaga waqooyiga iyo dhibkaa ma keenino. Adiga waxaa maxaa u samaynaysaa? Nitaaj walaalo, maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Halo, falcelintan kediskaa maxay tahay? Waxyaabo adiga aad sameynaysa run ahaantii aniga ahday iyo cabsi geliyaan. Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan yarow?
May, may, wax jira ma lahan, wax jira ma lahan. Ka waran haddii adiga maaragtay kafey shaxa kuu doono?
Degdegaan xeetaha xaa qaldan, xaa dhacay? Nus saac xitaa miisuu kartid walaalo? Anigana isi soo nadiifa u baahana oo soo labisto, waqti aan isi siiya. Xaa kaa qaldan? Sa aniga kuma bixi kari. Ceeb caleeg, waa inaa isdabaraa.
U kada gabariyey, ha dheereenin. Oradoo meeshan iskaga tag.
Walaalo, maxaa kaa qaldan?
Socon ku dhahay.
Aniga waxaa ku dhaha nusu sac aan isku diyaariyey, isug. Adiga xitaa waxaa macquul inaa u baahan tahay haddaa musquska gasho waa soo nafiisi lahayd, anigana sidoo kale, laakiinse madax adeeg waayahay aniga sidaa wax.
Dehshaad.
Kan hadalkaa kugu dambeeyu ahaa.
Smith, maxaa dhacaya?
Boos, dalabka aduu ku imaaday, waa fiiri kartaa daarta.
Maxaa waay subaxnimo waxaad ii keento gaargooga? Maxaa waaye? Dashaad, anigu waxaanba u maleeyahay inaad jahannaba aad ku jirtid.
Waan tagay, waana ka soo laabtay.
Maxaa rabtaa marka?
Maxaad is leedahay?
Haddiiba dhiiggayga aad u ooman tahay, albaabkayga waa kuu furan yahay. Haddaad mustaqbal leedahana, wuu ku sugaa mustaqbalkaaga.
Waan dagaalamaynaa, soo maahan?
Hadday igu qaadato.
Way kugu qaadanaysaa. Midkeen ayaa dhimanaya.
Boos, maxaa samaynaynaa hadda?
Dadkoo dhan ha lay waco hadda.
Dadka maxaa ka wadaane?
Wixii jooga dhammaan kulligood halkan ha yimaadaan dhaqsada. Ninkan waa dilnay, waa duugnay, haddana waa nagu soo noolaaday. Maxaa waaye jinni asiga miirlaawahan hadda waa kanaha annagii uu rabaa inuuna ugaarsado, soo maaha? Dadkii dhanna wuxuu doonayaa halhal inuu u ugaarsado. Fiiri booraa, aniga adiga asiga maan sugaynaa, inta maan ku sugaynaa. Waa inaan baxnaa oo meeshuu jooga aan ku ugaarsannaa, madaxa aan ka jarnaa, madaxiisana candhuuf aan ku tufaa.
Balse aniga waxaan leeyahay isla xisaabtan.